Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigii baynu furanaynaa sidii caadada inoo ahayd. Waxaynu ku bilaabaynaa aayadihii qur-aanka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maanta laba howlood baa inoo yaalla. Waxaa hawshii miisaaniyadda iyo hawshii xeerkii shaqaalaha dowladda, xaqsiinta iyo howlgabka. Waxaan codgelinayaa in la aqbalo ama la diido soo jeedintii madaxweynaha ee uu miisaaniyadda ku soo jeediyey. 59 baa fadhiya, 60 midla ayaa fadhiya. Cod baan gelinayaa. Yaa ogol? Yaa ogol soo jeedintii madaxweynaha? Yaa ogol? Gacanta ha taageen.
Xubna baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale xurmayga dardaarana aan idin xantoobshe, xilkasnima ku qaato, xejiya, xejiya, xejiyo waa dardaaran.
Yaa diidan? Yaa diidan? Taasaan gelinaya.
Marka hore xabaashiyo xaqa lagugu leeyiyo xusuusnaada, xusuusnaada.
Alright. Natiijadii codaynta haddaba aan idiin sheego. 35 way oggolaatay, 9-na way diiday, 14-na way ka aamustay. Anna ma codayn, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansixinay. Marka saasay ay ku ansaxaysaa miisaaniyadda.